Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan waa mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. Waana kaga mahad celinaynaa juhdiga aad ku bixinaysaan inaad ardada qaranka Soomaaliyeed garab istaagtaan meel waliba ay joogaan. Markaan mahadcelintaas kadib kasoo laabto, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo madaxa wakiilka ardada qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, mudane Fiidka, oo kulankan soo abaabula qiimaha badan. Kulanka waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayay oo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqaynta sida u yeelan lahay guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirakoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ayay ahayd, maadaama la rabo in ardada qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka One Man One Vote ah. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah. Guddoomiyaashu intii ay fikradooda iyo karaankooda ahaayeen waxay ugu warbixiyeen wixii xog ogaalnimadooda ah ay ka hayaan systemka ardada dalka Uganda. Sidoo kale waxay guddoomiyaashu iyo dalladuba isla soo meel dhigeen oy maaragtay si fiican uga niqaasheen sidii loo wanaajinaya xiriirka ka dhexeyda ardayda midowda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardada wax ku barata dalkan Uganda. Aadaan ugu faraxsannahay inuu xiriirkan noqdo mid joogto ah, bilow uusan noqon. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ardada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, ama gudaha ha ku sugnaadaan ama dunida dacaladeeda ha ku sugnaadaan, waxaan idiin rajaynaynaa inaad dalka Soomaaliya aad noqotaan furihii u bedeli lahay wanaagga, furihii dowladnimada, horsooga iyo barwaaqa sooranka. Waxaana idiin rajaynaynaa inaad noqotaan meel waliba ubixii dalka ee wax ka bedeli lahay dhibaatada Soomaaliya saakay ku sugantahay.